Midaa idin sheegaya, aabbahay waa jeclahay aniga. Waxbaa idin sheegaya, aabbahay waa jeclahay. Waxaa ku jeclaha ku sheegayaa, uma jeceli mas-uuliyad caruur inuu qaado, 'cause mar hora igu dambeysay, ilaa yaraantii xataa imuusa soo korsan. Hooyaday weligay iga daba ordi jirta, hooyaday weligay iraadin jirta. Aabbahay dadkaa meelaha iska socdo ahaa, noloshiisba caruur muu soo korsan, been Ilaahay cay. Laakiin waa jeclahay. Waxaa ku jeclahay waxay tahay waqtiga gaabnaa aabbahay la soo noolaa, farxaddeedii ugu badneyd buu ahaa. Waa isla qosli jirnay, filna isla daawan jirnay, waa isla lugeyn jirnay. Noolo ka shactiro badanna, wallaahi oo bilaahi, inuu Ilaahay abuure ma aaminsani. Haddaa aabbahay ag fadhiisto, uu maanta ii sheekay igu dhaho, mataqaanaa baar maxaa soo qoraa fitadeed ma ujeedaa? Waxaa dhacday markaa, yes, waqti markaa la qaata, ma aragtee, nin ka fanisan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inuu Ilaahay abuure ma aaminsani. Nin ka fanisan, ka shactiro badan ma jiro.
Saaxiib yaal, kulanti waxaana wanaagsan akhirta daawanaysa dhegeysanaysa wiilahantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Salmo oo sheegtay in aabaheeda minsamaad ay ugu dambeeyey. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adaguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa gelay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Gabadhan ayaa ka hadashay arrimo fara badan oo ku saabsan nolosheeda, ayadoona soo hadal qaaday arrimaha familkeeda, khaasatan aabaheeda, ayadoona sheegtay aabaheeda inay waqti hore ugu dambeeyey ayna arkin, balse niyadda ayay waxay ka dhahday waan jeclahay, balse weligay ma arkin oo ilma saarin oo waqti hore ayaa ugu dambeysay. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal marka hore la daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu se arrintan ku haysataa? Qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Bal marka hore la daawo.
Midaa idin sheegaya, aabbahay waa jeclahay aniga. Waxbaa idin sheegaya, aabbahay waa jeclahay. Waxaa ku jeclaha ku sheegayaa, uma jeceli mas-uuliyad caruur inuu qaado, 'cause mar hora igu dambeysay, ilaa yaraantii xataa imuusa soo korsan. Hooyaday weligay iga daba ordi jirta, hooyaday weligay iraadin jirta. Aabbahay dadkaa meelaha iska socdo ahaa, noloshiisba caruur muu soo korsan, been Ilaahay cay. Laakiin waa jeclahay. Waxaa ku jeclahay waxay tahay waqtiga gaabnaa aabbahay la soo noolaa, farxaddeedii ugu badneyd buu ahaa. Waa isla qosli jirnay, filna isla daawan jirnay, waa isla lugeyn jirnay. Noolo ka shactiro badanna, wallaahi oo bilaahi, inuu Ilaahay abuure ma aaminsani. Haddaa aabbahay ag fadhiisto, uu maanta ii sheekay igu dhaho, mataqaanaa baar maxaa soo qoraa fitadeed ma ujeedaa? Waxaa dhacday markaa, yes, waqti markaa la qaata, ma aragtee, nin ka fanisan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inuu Ilaahay abuure ma aaminsani. Nin ka fanisan, ka shactiro badan ma jiro. Wuuna da' yar yahay asigii hooyaday aad bay u yar yihiin, yaraan bay kulligii nagu wada dhaleen. Haddaad aragtid isma dhehaysa dadkaana dad waaweyn dhalay. Waxaan xasuustaa, waa dadka aabe, waa dadka aadka ganacsiga u jecel. That's why faamilkiisa inta badan ma dhex joogo, laakiin waxbuu usoo diraa. Ganacsigiisa badan, marba meel buu ganacsi ka samaystaa, marba meel buu aadaa, lama arko. Waxaa dhacdaan xasuustaa, waan soo baxnay, waxay ahayd markaa Swedenta. Saan baa garabka u haysta. Marka garabka markaa u haysta, anigana naag dheer baan ahoo, waxaan ahay like 16, 16 jiri meelahaas ah. Saan baa garabka u haystaa, asna saasuu garabka u haystaa. Oo haddaan labadeennana aragto, waxaas leedahay labadan malaha way isla socdaan, laba isdhalay ma aha. Gabar baa marka saa aabba usoo fiiraysa. No, no, sorry, inta aanan garabkiisa qabsan baa gabar oo adiga da-aadadaa qiyaasa 20 iyo xoogaha miya baa halkaa kasoo bixaysay. Aabahay hal mar isbedelo oo iga sisikanaya arkay. I was like, "What's wrong?" Waa u jeestay. Kabacdi waxaa dhahay, "Aabbo," aa dhahay. Inuu iisoo wuxuu dhahay, marka kaleetaba aabbana ma dhahday, maxaa hadda aabba noo leedahay? Hadda hooyadii guriga ku sheegaysa. So what I wanna say is, ninka fadhiisan aabbahay adduunka ma jiro. Waa shactiraalow, waa foodaalow. Ninka foodo badan oo ka shactiro badan, wallaahi oo bilaahi, aabbahay ma joogo. Filna haddaan daawanayno, joodarigaa soo qaadan jirnay, waxaa kor seexanaynaa fadhiga caadiga, ani asiga joodarigaa dhiganaynaa, filinka filim, filinka filim. Waa like dhalinyar camal weeyaan aabahay, dhalinyar camal weeyaan. Laakiin oh, jag gillar den. Ano aabbahay ka hadlaya, Caldheera hadlaya. It was nice, babe. So wuu qalbi fiican yahay.
Wuu qalbi fiican yahay. Hadda soo idinkuma dhahaayo haddaan tago meeshuu joogo hadda oo dukaankiisa uu galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ogahay saa markuu i arkay inuu qoslayo. Wallaahi alcadiim, ilaah wejigii wuu qoslayaa, isma celin kara xanaaqiisa 2 second. Wuuna ii jilcan yahay aniga dhankayga markay noqoto. Hadda waxyaaluhu iga xanaaqsan yahay, wuuna isoo raadinaynin, uusan ii rabin markay noqoto, dhankayga aabbe aad buu ugu jilcan yahay. Ilmaha kala dhan ma ahay, ani dhankayga aad buu aabbe ugu jilcan yahay. So haddaa u tago waa ka qoslin karaa, meesha laga taabtaa aqaanaa, meesha laga soo maraa aqaanaa. So yeah, waa u tegayaa insha Allah. Bishaan baan ku weynahay inaan tago. Hadduu Caldheere iraacayana bisha kale noqonaysaa, weli kamaana fikirin. Aabe Caldheer uma keenayo. Waxaan ka wadaa gabadha saaxiibade halkaas igu sugaalaya. Caldheere halkaas taagnaa, waada sug, halkaa taagno. Keligiya marka hore tegaya arrintaas oo dhageyna. Ha, hooyadeene, hooyadaane, hooyada inta degantaa, hooyada caadi waa hooyada waa ciyaalka xaafadda. Hooyada waa hooyada, ilmaheeda aad bay ugu jilacan tahay. Hooyada ilmaheeda ma tuurto, wallahi alcadiim. Hooyada waas dhibnaa, mar walba blogay saartaa. Haddana hadday aragto anoo yara xanuunsan, maalintii ugu dambeysay ay soo raadinaysa waa maalintii aan dagaalka TikTok ku galay. Dagaalkii wixii aan ku jiray markay aragtay waxay dhahday, way iga naxday, way isoo wacday, ayada ay soo raadisay. Intaasoo maalina blogay saarneed, blogay saartay. So hooyadii way qalbi hooyooyinka, I think hooyooyinka dhan oo Soomaalidaasas ah, hooyooyinka Soomaalida waa isheeg, way ka qalbi jilcan yihiin aabooyinka. Aabee ma qalbi jilcan, wuu qalbi adag yahay, laakiin anigu waxaan garanayaa meesha laga taabta aqaanaa. One minute aabahay waa kaga oysiin karaa hadduu arkay ilinteeda asaa oynaya, laakiin iima ogolaanayo inaan telefoonka waco. Meel walba iga soo xirta hadda, meel walba aan ka maro wuu iga xiranaya. Haddaa u taga laakiin wax kama bedeli karo. Aabe England buu joogaa. Meeqa cunug ayaa tiinta? Two information ma geli kari, dhaaf walaale, baxar ay gelin. Ani Salma waxay sheegtaa inaan maqashid afaaraas ma geli karin, baxar ay gelin. Relationshipka aabbahay ani bas hadda kaadlooyaa. Waxaad dudubtaan Ilaaha idin sahlo. Waxaa ororada waxaa laga yaabaa cadowgiisa inay iska badan yihiin. Ani hadal hadda ha iga soo qafina, ha iga soo qafina. So I don't want to talk about that. Huh. U tag aabbo mooma u tagaya, qasab ya qasab u tagaya, u tagaya. Baan ku weynahay inaan tago. Hadduu Caldheere iraacayana bisha kale noqonaysaa, weli kamaana fikirin. Aabe Caldheer uma keenayo. Waxaan ka wadaa gabadha saaxiibade halkaas igu sugaalaya. Caldheere halkaas taagnaa, waada sug, halkaa taagno. Keligiya marka hore tegaya arrintaas oo dhageyna. Ha, hooyadeene, hooyadaane, hooyada inta degantaa, hooyada caadi waa hooyada waa ciyaalka xaafadda. Hooyada waa hooyada, ilmaheeda aad bay ugu jilacan tahay. Hooyada ilmaheeda ma tuurto, wallahi alcadiim. Hooyada waas dhibnaa, mar walba blogay saartaa. Haddana hadday aragto anoo yara xanuunsan, maalintii ugu dambeysay ay soo raadinaysa waa maalintii aan dagaalka TikTok ku galay. Dagaalkii wixii aan ku jiray markay aragtay waxay dhahday, way iga naxday, way isoo wacday, ayada ay soo raadisay. Intaasoo maalina blogay saarneed.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.